Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 9-ka bisha 8aad 2025-ta, maalinimo Sabtiha, barnaamijka xalqadiisii 645aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Yaasiin Abukar.
Waaya.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa iyo saliidda cusbayd ee jannaad ee dhinaca Xanuunka migraineka la yidhaahdo ama dhanjaf.
Migraine. Goonjabka.
Ama goonjab, qofba sibuu yaqaanaa. Oo waxaa la marinayaa dhafoorada, waxaa kaloo la marinayaa timaha laftooda. Qofku habeenka ku seexdo, haddii Ilahay ku isagoo baabuur wata oo ordayo shaqo ku socdo, sii marsan karaa si uga hortago in xanuunkii uu si kadisa markaa. Bal hala tijaabiyo saliiddii, nambarada laga helo iyo xogteedana waa tan.
Waaya.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waaya.
Intaa ma iga haysaa? Aan Yusro raaciyo oo iyadu muruqyada iyo qoorta iyo qaabilsan iyo jirka intiisa kale, oo aad ka heli kartid nambaradaas oo aan raacinayno Yaasiino si toosa lambarka Nairobi isagana laga helayo si gaara oo aad weydiin karaysid haddii aad Hargeysa u qaadaysid ama aad la tegaysid magaalada Muqdisho ama East Africa oo dhan, iyana way wada socdaan.
East Africa oo dhan. Waaya.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, Somaliland waxay leeyihiin aqoonsigii wuu soo dhoweeyay.
Maasha Allah, wax fiican waay.
Aqoonsigii maxay?
Aqoonsiga ictiraafka Somaliland.
Iyuu ka soo dhow yahay Maraykanka bile.
Maraykanka to Maraykanka ku ictiraafana ama suha khalaas adduun kale ku ictiraafa.
Marka inagu aqoonsiga kamana soo horjeedno. Aqoonsina ma hayno, ma siin karno.
Sax.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa Hadba waaqic tahay in dadku reer Somaliland ayna fahmaan.
hadba waaqica taagan. Sax.
Laakiin aanay u qaadan in qoladan hadlaysaa
ay warka ayaga sheegeen.
In iyagu warka ay sheegeen.
Warka annaga ma sheegin, dowladda Maraykanaa sheegtay.
Dowladda Maraykanka iyo sida uga hadashay baynu aad u sharxi doonaa.
Waaya.
Waxaynu ka hadli doonaa tan iyo shalay oo reer Hargeysa xaggii telefoonada internetkii telefoonkiina qaban maayaan, lacag baa ku socota.
Waaya.
Waa la qaaligareeyey.
Sax.
Wax ma upload garayn karaan.
Waaya.
Video soo dejiso, video u dir hebel. Ilaa shalay Telefoonadu inaga qaban lahayn.
ma jirto. Waaya.
Maxaa soo kordhay baynu eegi doonaa.
Waaya.
Beled Xaawo ama Ceel Waaq areadaas Iyo Doolow waa tii dhibaatooyin ay ka taagnaayeen.
Gobolka Gedo. Dabcan
Waxaan soo ogaaday askarta Jubbaland oo gaar ahaan ii sheeg Beled Xaawo oo mushaharkoodu ahaa $99.
reer Gedo. 99 boqol, $99. Waayahay.
Axmed Madoobe muxuu ugu dari waayay halkaa dollar? Imisay noqonaysaa?
100.
100. Weli caalamku ma arag qof la siiyo mushahar 99.
Ma lama siiyo, maba jiro.
Arrintaa waynu ka hadli doonaa.
Waayahay.
Waaye, xaaraanta aada cuntid oo haddana aad ku fahamtid.
Dabcan.
Aniga xaaraan baan cunay, guri baan ka dhistay, naag baan ka aroosay, Adduunyaan ka qabsaday oo dadkii aad u sheegaysid.
adduunyaan ka qabsaday. Waayahay.
Waxaynu iyana halkan ku jirtaa dhalinyarada mikrofoonada sidata ee dadka waraysataa ma waxay jecel yihiin dadka caqliga yar mise dadka caqliga badan?
caqliga Saaxiibka ah.
Caqliga saaxiibka. Dhalinyaradaasi lacag kama samayn karaan dadka caqliga badan.
Ilaa qofkaas sita wuxuu ka hadlaya waa ogyahay.
Dadka caqliga badan cidima dhegaysato.
Sax.
Waxaa aada loo dhegaystaa dadka caqliga yar.
Oon maskaxdooda maarata.
Xataa at least haddii ninku uu sidii kale yahay, waxay ciyaalkaas jecel yihiin wareystaan.
Waayahay, hebelow saan maxaa artaa, maxay kaaga dhigan tahay camal?
Si loo arko ninkii carabkii qaadi kari la oo sidii gaari jiira ka baxaya Yicda haya.
Oo kaleeto.
Intaasaa markaa view Laakiin nin caqligiisu u dhan yahay oo xaragoonaya oo isagoo miirkiisa qaba yidhi haye, uma baahna.
laga noqonayo. Waayahay.
Waxaasoo dhan waa tricks lacag lagu sameynayo, sumcadda dadkana Dilaysa, ka wax duubina dilaysa.
lagu dilayo.
Hawlahaynu waan bilaabana.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland markii ugu horreysay ayuu Donald Trump soo hadal qaaday.
Waayahay.
Soo hadal qaadidda lafteeda ayaa reer Somaliland u arkaan qiimeyn inay
wax weyn.
Soo qaadidda lafteeda ayaa koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalku ay u aragtaa in ay ka galeen dembi dowladda Maraykanka ka gashay.
dhimasho weh
Labadii dhinacba waa laba dhinac oo isku Waaya, maanta waxaan dadka u sheegi doonaa sababta Somaliland loo ictiraafsan yahay.
midna faa'iido doon, midna khasaaro.
May fahmin. Soomaali baad is haysataan maaha. Waan sharaxi doonaa sababta loo ictiraaf lahay, laakiin tii Donald Trump horta dhamaystiraya. Donald Trump waxaa u yimid wafdiyo laba dhinac oo ka socday Azerbaijan iyo Armenia. Sida Soomaaliya Etoobiya isu disho ayay waa laba wadan oo dagaal ka dhexeeya. Donald Trump wuxuu aada u jecel yahay, ilan qof walba waa in la heelaa hawshiisa. Wuxuu aada u jecel yahay
Attention.
Faanka.
Iyo attentionka.
Iyo attention way wada socdaan, faanka iyo attention. Faanka maadaama uu jecel yahay qofka faanaa, wuxuu yidhahdaa anaa waxaan sameeyey, anaa waxaan sameeyey, anaa sidan yeelay. Wuxuu jecel yahay inuu yidhaahdo adduunyada ayaan heshiisiiyey.
Sax, hebel iyo hebel aan iskugu keenay.
Azerbaijan iyo wuxuu isu keenay Armenia si ay isu gacan qaadaan, hawshooda u dhamaystaan. Maraykanna dan baa laga wada leeyahay. Odayaashii markay meesha soo fadhiisteen waxay soo hadal qaadeen, waxaad u qalantaa Nobel Prize.
Waayahay, ay yidhaahdeen.
Ay yidhahdeen.
Waa sax.
Nobel Prize waa taqaanaa?
Dabcan haa, biladda nabadda.
Abaalgudka nabadda. Taas isna marka wax weyn bay ku tahay. Wuxuu yidhi aniga waa ogtihiin, Oday baan ahay nabadoona, haddii Ilaahay kuu reeyahay waxaan heshiisiiyey labadiinan baan idin heshiisinayaa.
Hebel aha.
Ukraine iyo Russia fariimahayga Ayaan ay ku shaqeeyaanba.
way gaaraan.
Iyana inaan joojiyo soo afjaraan doonaya. Congo iyo Rwanda anaa la hadlay, hebel iyo hebel anaa la hadlay, halkaasuu la maray.
Waayahay, howl badanaa u soo furfurtay.
Marka wariyaal baa meesha jooga. Wariyaashuna sida kuwa aan kuu sheegayo ayay jecel yihiin wax dadka soo jiidanaya oo iyana lagu daawado Kasta.
inay sameeyaan.
Mid baa markuu soo tuuray siduu hadalka u dhigay baan kuu sheegi doonaa. Dhinac wuxuu gef ku sameeyey Somaliland, dhinacna Somaliland buu xasuusiyey Donald Trump.
Waa sax.
Meeshuu gefka kaga sameeyey waa maxay? Wuxuu yidhi Somaliland waxay aqbashay qaxootiga Gaza in dalkeeda la geeyo. Sida u aragtaa? Marka durba wuxuu horta ka dhigay halkaa ku buuxiyey kiiska In uu isagu horta sheegay in Somaliland ay aqbashay Gaza in qaxootigeeda la geeyo.
sir qarsaneed inay banaanka soo saaray. in la geeyo,
Sharci ahaanna ma hayno meel Somaliland Ay ku aqbashay in Gaza la keeno.
ay ku aqbashay. Waa sax.
Waana ma dhacdo.
Waa sax.
Markaan dadka reer Somaliland iyo maamulkoodaba ka hadalno, ma ogola. Haddana waa tan dee ilaa madaxweynaha Maraykanka fariintaa loo gudbiyey.
Waa sax.
Okay, Donald Trump wuxuu yidhi Somaliland arrinteedu waa arrin adag.
Waa sax.
Ka saxaadhi mayno.
Waa daba soconaynaa.
Ama waa ku jirnaa.
Waa sax.
Intaa markii la yidhi, reer Somaliland waxay u qaateen in Donald Trump ictiraafka hawshiisa uu ku jiro.
oo proposal ku jiro
Waa sida dadku u fahmeen.
Waa sax.
Laakiin sida saxda ah ayaan doonaya aan u sharaxo. Donald Trump in dadku ay yaqaanaan iyo in kale ma kala garan karee, haddii la weydiiyo ra'iisul wasaaraha Canada magaciisa, ma sheegi karo.
Ma yaqaano.
Ma yaqaano. Somaliland iyo Soomaaliya ma kala yaqaano, maadaama uu faanayay uu leeyahay Azerbaijan baan haynay, galan heshiisiyey Armenia, Ukraine, Russia. Somaliland ka war xaaladeeda marka la yidhi, wuxuu u haystay muranka Soomaalida, khilaafyada, dagaalada dhexdooda.
dhexdooda
Marka Soomaaliya waa arrin adag buu leeyahay.
Unbuu
Laakiin ka hadhi mayno. Uma jeedo Somaliland markaa. Waa xagga maskaxdiisa.
Dabcan haa.
Haddaanu markaan saa leeyahay kama soo horjeedo cid Laakiin waxaan sheegayaa ninkan waynu naqaanaa.
in la aqoonso Somaliland.
Faankiisa iyo Faataadhugtiisa waxay la gelaysaa wax badan oo aanu fahmin inuu jawaab degdega Uu ka bixiyo.
Wax kastoo sheego. ka bixiyo. Waa sax.
Madaxweynayaasha ayuu khaldaa magacyadooda, wuxuu khaldaa locationada dalalku ay ku yaalaan, wuxuu khaldaa siyaasadahooda. Su-aashana su-aal si gaara ugu socotay oo loo soo fadhiistay oo maalintaa laga hadlayo shidan maaha.
Dabcan, waa dhexgelis.
Waa su-aal ninkan uu kusoo dhex tuuray. Marka su-aashii ayuu iska galay isaguna. Marka wuxuu ujeedaa hadalkiisu dhinacii la doonaa loo qaadan karaa.
Hadba dhinac.
Somaliland arrinteedu way adag tahay. Waa xagga ictiraafku waana ku jirnaa. Sidaa ayaa dadka qaar u tarjuman karaan, qaarna waxay tarjuman karayaan Donald Trump Soomaali oo dhan buu Soomaali u yaqaanaa. Sidaa daraaddeed buu yidhi Soomaaliya arrinteedu way murugsan tahay, shaqo ayaanu ka wadnaa ama ka qabanaynaa.
Waa sax.
Marka taas qorshaheedu waa sidaa. Somaliland ictiraafkeeda laba arrimood markaan xisaabtamay Ayaa hortaagan.
ayaa hortaagan.
Iyagu waxay xoogga saareen Soomaaliya ayaa idinku taagan. Marna waxay leeyihiin Soomaaliya waaba tacbaan, wax jira maaha.
Inagu ma taagnaan karta anaga.
Dowlad jirta maaha oo cid dhegeysan karto. Waraaqay qortay oo la ictiraafsanya ma jirto bay dhinaca ka leeyihiin. Dhinaca dhexna cidda inagu taagna waa Soomaaliya. Laakiin laba arrimood baa ka khaldamay. Min bilowgii waxaa ka khaldamay, horena u sheegano, waa magaca Somaliland.
Kow.
Dadku iyo caalamku Soomaaliya buu haystaan.
Dabcan ha.
Mar haddii Soomaaliya ku jirto, qofkiina marka la yidhaha xaggaa tahay, Soomaali baan ahay buu leeyahay dhalasho ahaan, waa kii un.
Marka meeshay taagan tahay.
Somaliland maalintii ay ku dhawaaqday goosashada, haddii magac ka duwan Soomaali aanu ku jirin ay sheegan lahayd, oy 30-ka sannadoodna ku celcelin lahayd, dal kasta wuu fahmi lahaa
maanta meelay ahleed in maaragtay waddankan uu jiro.
Berigii Yaasiin aan samaynay Voice of America Soomaaliya oo Washington aan tagnay ayaa magacii bay dadkii la qabsan waayeen. VOA ma oday reer miyo jooga baadiyaha Gaalkacyo odhan kara VOA?
May.
Waxay iska yidhahdaan qaarkood voiceka inoo geeya, qaarna waxay idaacaddii Maraykanka inoo geeya. Dabeetana waa la shiray, waxaa la yidhi warnima waxaan maxaynu samaynaa, sidee dadka magacaan u barnaa? Marka anugu fikir waxaan qabay ah in haddii kelmad aad ku celcelisid every day wuu la qabsanaya carabkaaga.
oo qofka la qabsanayo, Dabcan ha.
Marka dadku markay ku celceliyaan, maalin hore waxay odhan jireen VAO.
Waa lagu wareersanaya.
Waa isdaba marinaya. Qaar VA da inoo geeya, qaar VO inoo geeya. Beri dambe sanad markay kasoo wareegtay ayaan dhegeystay mise islaamaha shir jiraad qabanaya ee Afgooye jooga ee VOA da waxaan u sheegaynaa VOA da saale idaacadda waxaan ka dhegeystay bay leeyihin.
ee VOA da leeyahay
Marka magaca haddaad ku celcelisid Wuu la qabsanaya.
qofku wuu la qabsanaa.
34 sannadood ayaa gaaladii waxa loo sheegayay Somaliland, xaggana Soomaaliya oo Al-Shabaab la dagaalamaysa iyo Soomaaliya oo mucaawino la siiyey, Soomaaliya oo abaar ka dhacday, wixii wasla Soomaalida. Kii soo dhaafay reer Somaliland Soomaali baan ahay buu leeyahay.
Sax. Marka Soomaali wax dhawoodo Soomaali.
Gaalada xaggooda marka Soomaali bay ka wada yihiin.
Waa sax.
Magaca ayaa horta number one Ayaa hortaagan.
ayaa hortaagan. Kow.
Taas waa taa. Number two, reer Somaliland waxaa ka khaldan, hadduu aniga fikirkayga ma waxaan ka akhriya distoor maaha.
Waa sax.
Waxaa ka khaldamay in Ingiriisku uu yahay quwadda adduunka kala wada ee waddankan ictiraafi karta, ee waddankan proposal intay soo jeediyaan Maraykan odhan kara ama UN ka geyn kara, qaraarka ha laga gaaro, nimanka ha loo fidsado.
meel geyn karta,
Ingiriiska waxaa ugu dambeysay adduunyada oo uu ka taliyo oo uu diig ka noqdo 1957.
wuxuu ictiraafay Waayahay.
No more. Waxaa xilkii la wareegay Maraykanka.
Maraykan.
Marka meesha aad xoog saaraysaa ma aha Ingiriiska, waa Maraykan.
Maraykan waa inuu maaragtay contactigiisa badiyaa.
Maraykan Somaliland iminka dhowr sannadood u dambeeyey oo lagu celceliyey, qaar baa durba maqlay oo markii ugu horreysay mid yidhi Congresska bal halkaa aynu soo hordhigno oo kuwa kale ay leeyihiin wari meesha balmeynaan yar fahmine Oo meel yaroo kontrabaan aan u malayna u kaadi bay leeyihin.
baarlamaanka arrintaas sita ana ka hadalno. Jooji. Waa sax.
Intaa lafteedu waa dhaqdhaqaaq.
Dabcan ha, waa lagu jeedaa.
Marka maxaa jira, Ingiriiska ay 34 sannadood garaacayeen Qofka reer Somaliland doonaya mudaharada inuu sameeyo, London unbuu la ordaya.
ilbaabkooda. Usii socdaa.
Somaliland, Somaliland buu leeyahay.
War meesha waxba kama jiro.
Ninkan la leeyahay Ingiriiskuna Beri horaa laga guuray.
Waqtigiisa waa dhamaadaba, haddaba asiga is celiyo nasiib leeyahay.
Isagii baa tiisii la liita.
Waa sax.
Labadaa arrimoodba waxaan antabayaa in ay ka khaldameen siyaasiyiinta reer Somaliland.
Waa sax.
Wufuud bay u dirayaan Ingiriiska. Ingiriiska bay haddana u dirayaan, way u tegayaan, way la hadlayaan. Xildhibaanadoodu waa tuug.
Waa sax.
Ingiriiska xildhibaanadoodu Waa mafia oo kale.
lacag un bay qaataan. Sax.
Xaggii bay tegayaan. Laba nin baa u tegay oo tuuga oo xildhibaano Ingiriiska ah. Midkii wuxuu soo qaadanaya $1 milyan.
Waa culiya, waa geynaya.
Anaa Idin lobbying, anaa hawshaa ku filan buu odhanaya.
Waaya.
Afar oday xaafadiisa ah iyo city council ayuu la hadlayaa.
Wuxuu leeyahay nimayo.
Marba email buu u diray, arrintii meel fiican marsa. Maraykanku sidaa maaha.
May may may.
Email iska soo daba noqnoqda maaha.
Sax.
Ama wuu ku diidayaa Ama wuu ku yeelayaa.
ama waa ku yeelaya. Wax u dhexeeya ma jiro.
Marka cidda ay la dhiilgareynayeen safaarad bay ku lahaayeen. Waxaan ku samaysanay bayna Somaliland.
Qunsul.
Anaa maanta wuxuu sheegaya may safaarad Ingiriiska, Maraykanka aan idhaahdo, Washington DC inoola dhiilgaraysa oo ina barta.
Lobby. Waaya.
Okay, anigu Washington DC North Eastigaan deganaan jiray. North West ayaan deganaan jiray.
Waaya.
Safaaradda ay ku bixin jireen xilligii Siilaanyo wuxuu ahaa $6,000 in la siiyo inanka jooga.
Bil walba.
Bil walba.
Waaya.
Uu leeyahay 2,000 oo 3,000 oo kira ah, 2,000 oo maxay ah, 1,000 aniga baskayga.
Aqal baskiisa.
Waayahay, 6,000 bisha soddonkeeda ma dhaafaan.
Oo kusoo ridaya.
6 ama 7 baa iman jiray.
Waaya.
Ninka Elaine waa safiir. Underground dhulka maarata basementka hoose. Gurigiisa dee. Soo guri kasta male basement. Basementka hoose ayuu computer yar dhigtay.
Iyo xafiis yar oo ka dhigay bambane.
Wuxuu ku leeyahay waa safaaraddii.
Waa safaaradda Somaliland.
Markuu arko uu doonayo si hawshiisa lacagta ugu socoto, laba gaal oo meel tareen ka raacayo caddaana ayuu salaamaa.
In la Waaya.
Mid yarna wuxuu dhahaa sawir iga qaata.
Waaya.
Dabeetana wuu u diraa.
Waaya.
Laba nin oo Kongresska Maraykanka, yaa Kongresska garanaya, waa 400 oo qof. Meel fiican bay inoo maraysaan bay dhahaan.
Waa sax. Ictiraafkii.
Dadka la hadhay reer Somaliland, qodobka ugu dambeeya saddexaad Waa dadka ay ka dhigteen wakiilada oo corrupted ahaa oo guryo ka dhistay oo siniin 7 years Isagoo shaqo caadiyana haysta, halkana 7,000 6,000 ka qaadanaya.
Waa kuwan. Ku kor fadhiyey. Oo dheeraad eh.
Waxna aan ugu filayn.
Waa sax.
Marka la yidhaahdo wasiirkii waxbarashada Ayaa imanaya hotel iyo xilliguu imanayo iyo abaabulkiisii, islaamihii buu u tegayaa.
ayaa imanaya. Wuxuu leeyahay nin heblaan oo imanaya.
Wasiirkii baa inoo imanaya, waxaan hayna male, maxaan volunteer baan ku wada shaqeynaa. Islaam walba 500 bay keenaysaa.
Waayahay.
Xisaabtii hudheelka Waxaa lagu soo dalaacayaa Somaliland.
Saasay ku baxday. Wasiirkii.
Somaliland. Wasiirku isagoo hudheelkiisa buu seexanayaa, hawshiisa buu wadanaya, oday yaro caddaanna waa loo geynayaa.
La hadalaa leeyahay.
Oo meel agaasime ku-xigeenka ah. Waxaa leeyahay waa wasiirkii iyo Wasiir uguma yeedhaan, xooghayaha ayay ugu yeedhaan.
Ama consulkii oo kaleeto. Sax.
Ninkan uba cabaar la yara moogta.
La hadlayo.
La hadlaya, waan saarki doonaan buu leeyahay.
Waaya, khalaas.
Intaasaa waxay qaadatay 34 sannadood.
Ciyaar ciyaarta city.
Ciyaartaas. Marka corrupted. Nin doonaya inuu guri dhisto oo naag guursado, ilmo dhalo. Maxaa ictiraaf ka galay?
Waxna.
Okay, 7,000 ay Washington DC u soo dirayeen Hargeysa wax weyn baa lagaga qaban lahaa.
Waa xisaab badan.
Nimankan marka la xisaabiyo 7 sannadood intay noqonaysa sanadkii, kuwa wax u loobi gareeya ayaa uga ficnaan lahaa iyagoon safaarad iyo hebel iyo danjir iyo waxba toona odhan iyo shaqaale in farta laga saaro.
Waaya.
Marka wax badan baa ka khaldamay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dadkii oo Mas-uuliyiinta badankoodu oo corrupted ah oo nin u dooranaya Gabadhan qaba habaryar u ah iyo ninkan adeer baan u ahay iyo seedige weeye Oo odhanaya 7 sano cid kusoo dhawaan kartaa ma jirto halkaas.
Shaqada ay u dirsadeen. Sax. In adeerkooda. Iyo inta ila dhex geliyey. Waaya. Xisaabta waa saas iskugu aaday.
Ha.
Waaya.
Finland hebel baa noo jooga, Ingiriiska hebel baa noo jooga, markaasaa waxaa la qoranaya toddoba shaqaale ah, 12 baa shaqaaluhu, basement baa lagu Ciidan ma shaqaynaysa dambe, ninkaas basement buu iska degan yahay.
Lagu shaqaynaa. Magacaas unbuu
Email unbuu dirdirayaa madaxdii. Intaasoo dhani dhabarjab bay ku noqotay Somaliland.
Somaliland. Waaya.
Somaliland waxa maskaxda ka galay oo had iyo jeer ka hadlaysa, bal fiirso, kii hadal jeediyaaba waxaa inagu badan cadowga gudaha, dibadda ayaa laynagaga soo duulay.
Inna lilah.
Marka waa dal dhan oo madaxdiisu Ay qabaan khayaayir iyo buufis.
Cadow gudaha iyo cadow dibadda ku mashquulsan. Waaya.
Dabeetna ay doonayaan buufiska inay ku caanamaalaan oo dadkan iyo dhallinyaradan iskuullada ka baxaysa ee ubaxa ah ay ku mashquuliyaan.
Marxaabin.
Marin habaabin ah, cadowbeeda ku soo socda.
Waxba aanan jirin.
Qoryoole shir ka dhacay. Qoryoole waa taqaan.
Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose ayaa mida hadlaya.
Hay.
Waad la socotaan Qoryoole abaabulka laga soo wado. Somaliland baa waxaas dhan loo dan leeyahay.
Waaya.
Soomaalida hawl bay soo wadaa.
Qoryoole iyo Somaliland intee masaafo u dhexayso?
Wax alle wax ka jira ma jiraan.
Intee la maraa?
Dadkan baa la doonaya maskaxdooda in la maalo oo la tuujiyo Oo la yidhaahdo albaabka ayaanu garaacaynaa.
Oo lagu ciyaaro. Waaya.
Somaliland intaasaa kaga hadhaya.
Waaya.
Meel ay qase ku ballan qaadeenna ma jirto. Ninkaasi gef buu ka galay.
Sax.
Inay xitaa la xisaabtamaan.
Ay dacweeyaan.
Oo ay dacweynayaan meesha aanu qase aad afka u gelinaysa madaxweynaha Maraykanka. Iyana noo socodee.
Waaya.
Intaasoo intaa. Dhalinyaradii laba shirkadood oo internetka qaabilsanaa oo Telesom iyo Somtel la yidhaahdo ayaa qiimihii debel ka dhigay.
Sare u qaadeen.
50 cent buu malaha ahaa 24kii saacadood.
Hay.
Dollar bay ka dhigeen.
Dadka ma awoodaan.
Dadki marka haddaan imika qof nidhaa Hargeysa joogo videoga noo soo dir. Way ku adkaanaysa, ma soo diri karo.
Waayahay.
Xisaabta ugu jirta
iyo maaragtay.
Dadku telefoonadan waxaa isticmaalaa 80% dhalinyaro.
Dabcan.
Dadka waa dad waaweyn.
Dad waaweyn waa.
Dadkana ma doonayaan inay indhaha ka qaadaan 5 minutes.
Taleefanka haa. Maantana isuna fiiriyaan waay.
Maantana saa u fiiriyaan.
Sax waay.
Dadku baa shutdown laga dhigay.
Waa la damiyey.
Mudaharaad iyo buuq ayaa dhacday.
Waaya.
Horta intii wax dhaceen aan ku tusa buuqa yar ee mudaharaadka.
Waaya.
Dadkii oo ka hadlay oo la wareystana aan mid ku tusa iyadana.
Daayo mana soconayso taasi. Soo maad garan. Dee sidan waxa weeye waa in se loo dhaamaa, ma soconayso nolosha caynkanana ma soconayso, ha laga daayo. Haddii kale waxaa iman doono kacdoon, balaayo iyo baas. War dadku way fadhiyaane, war dadku way fadhiyaane, haynugu kicinina. Haa, dadku way nugu fadhiyaane, haynugu kicinina. Haddii kale dadkan waa wada danley, shaqa ma jirto, waxba ma jiraan. War dadku way idinku hurdaane, ha isku kicinina, balaayo baas baa dhici doona haddii kale.
Dadku waa cawdeen Caliyo.
Wel, dadku maanta dhalinyarada Soomaalida, weliba reer Somaliland, kubad baa laydinka jaray, banooni inay ciyaartaan haddii la yidhaahdo danka ma leh.
Dabcan. Waa okay way ku leeyihiin.
In yar baa xiisanaysa banoonigaas ama kubaddaa xiisanaysa.
Aqalinaysa. Sax.
Internet baa laydinka taataabtay. Yaay.
Dhimashay ka xigaan.
Dhimasho ka xigan.
Waaya.
Gabadhii aad la hasaaweysay, eed caawa nala sheegsanaysay, hawsha waa soo yaraanaysa. Ku soo riday.
Waa soo yaranaysaa.
Hebel waxii soo dir. Waa xidhmaysaa.
Eber.
YouTube-ka tan daawo, tan daawo, TikTok gal, xagga gal, waxaas soo xidhaya.
Waa soo dhamaanayaan.
Marka meeshii ay jeclaayeen baa laga qabtay.
Sax.
Labada shirkadood habeenun bay riyoodeen, aroortiin bay soo saareen qaraar.
Go'aan soo saareen.
Go'aan la sii ogaa oo la sii siiyey warning maaha.
Ma jirin.
Okay. Iminka dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hakiyey in sidoodii hore lagu noqdo inta la isaga imanayo.
Hawshaas dib u dhigay. Waa sax.
Laakiin kolleyba waa meel la qoriyeeyey oo ay wax ka soo noqon doonaan.
La og yahay. Sax.
Oo meel dhexe la isugu iman doono.
Waaya.
Intaasaan ku dhaafi doonaa.
Laakiin Caliyow, ani dhalinyarada ani horta waa adeecsanahay.
Waaya.
Inay banaanbax sameeyaan, ay qayliyaan oo maaragtay cabashadooda ay ka hadlaan.
Waaya.
Waa horta waa wax lagu wax fiican. Sababta nimankan businessleyda ama ganacsileyda ganacsiyada haysto oo maaragtay haddana lala hadlin oo aan lagu mudaharaadin, wax ay asxaan ay ku falayaan haba yaraatee ma jiro. Maanta haddaad dhimato kuma duugayaan, haddaa xanuunsato kuma caawinayaan, wadaa meeshaan laga dhisayaa wax ma ka dhisaayaan, dhulkaa danta guudaa calisha dadka loo dhisaa ma dhisaayaan, dowladdaa wax la siinaa ma siinayaan, qof siyaasi ah umaanaya lacagta waa siinayaan. Asigii habartii masaakiinta aheed ee maaragtay halka dollar ka faa'iidaysa caanaha, halkii dollar qaadanaysa nus dollar haddii internet ku gada isdhehi lahayd, nus dollarna ilmaha ku bilo, halka dollar haddii laga wada qaad ka war. Marka wax saxan inaan lahayn waa la ogaaday. Marka waxa keliya oo marka looga hortegi karaa waxay tahay in lagu banaan baxo meelaha ay joogaan, ganacsiyadoodana la joojiyo, hakad la geliyo, si ayaga wax ku geliyan loo hakad geliyo.
Reerka dhowr ilmood ay telefoon waxa ka haystaan, masalan bishii $5
Ay isticmaalaan.
ayay bixiyaan.
Sax.
Se maalintii $5.
Waaya.
Okay, biilkooduna waa $5.
Waa isku mid.
Waa isku mid.
Ay, $10 maalintii.
Marka telefoonadan ayaa xoog ku haysta guri kasta iyo reer kasta.
Waa sax.
Xilligayga anugu aan dhalinyarada ahaa iyo intii la fac ahayd, Jiil walba jiilkii ka horreeyey wuu ka nasiib badnaa.
Sax.
Dadka qaar baa haysta sidee ku noolaan telefoon la'aan.
Waqtigaas fiicneed.
Kubadda markaan ciyaarayno, riis waxaan ka tagnaa Dumbuluq.
Sax.
Kubadda waxaan kusoo ciyaaraynaa riis Hargeysa, xaafad kale.
magaalada geeskeeda kale,
Waxaan kusoo ciyaaraynaa shacabka. Waxaan kusoo ciyaaraynaa 100 jire. Intaas ma midna gaari mana raacin.
Lugta.
Lug baan ku tagnaa, waan soo ciyaarnaa, anagoo dhiisan baan lug soo jecnaa.
Sax.
Caafimaad halkii ugu fiicnaa buu ahaa.
Meeshaas ahayd.
Niyaddii intaydaasina nin walba niyaddiisu Maxaa bas lay saari waayey, maxaa wax lay saari waayey, may jirin.
Way sameed. Dabcan.
Hal idaacad baa la dhegeysan jiray.
Radio
ilaa odayga ilaa wiilka yar.
Waaya.
Makhaayada inta la rusheeyo ay dad soo fadhiistaan iyagoo isjecel, shaaha isu shubaya, hal program dhegeysanaya.
Looga qoslaya. Sax, hal dhinac wada socdo.
Markuu idaacaddu dhammaato laismacasalaamaynayo, la kala tegayo.
Waa sax.
Masaajidka hal masaajid ayaa lagu tukan jiray.
Jameecada.
Jameecada.
Way.
Mase jaamaca Hargeysa ayaa ilaa ka xaggaa jooga, ilaa ka xaggaa jooga.
La la isugu imaanaya.
West East Ayaa la isugu iman jiray.
Way.
Markaan Hargeysa ka sheekeynayo, magaalooyinka kalena waa la mid.
Waa sax.
Iyadoo maa tusaale usoo qaadan leh. Masaajidkaas unbaa la isugu iman jiray.
Way.
Waa hal idaacadda, hal baa la dhegeysan jiray.
Sax.
Malcaamad mid baa tegeysaa.
Sax.
Taasaad ku dhamaysanaysaa. Maaha malcaamadda ka bax, tan kale gal, Tan kale ka bax, tan kale gal.
Tan gal, tan ka bax, tan kale gal. Waayahay.
Hal gabadh baad guursanaysaa.
Waayahay, meel uma socotid.
Maaha afar guurso sida imika dhacda, saddex guurso, laba fur, mid kale soo celi, shan oo aad kala garan waayeysid wiilkaagii inta gabdheed uu qabo.
Waayahay.
Way dhacdaa soo ma?
Dabcan haa.
Waayahay, waxaad kala garan waayeysaa wiilkaagu inta telefoon u sito.
Waa sax hadda.
Hadda guri baad arkaysaa, odaygii islaantii waxay caananayaan saddex ay dhaleen, waxbarashadan sugaysa, iskuul baydan sugaya, demiya telefoonada.
Haa. Saxda.
Oo seexda haddii allihiin alleeyahay.
Waa sax.
Ciyaalku waxnaaqayaan, maya berri waa sabti, bilaa sabti seexda bab leeyahay.
Waayahay.
Waa la seexinayaa.
Ko.
Islaantii odaygii oo xanaaqay. Islaantii koob shaaho caddays u keenaysaa odaygii. Odaygii caawa dhan ciyaalka la dagaalamayay iyo islaantii. Midna xaggan uu sii jeesanayaa, iyana xagga.
Waa la kala jeestay. Waayahay.
Ciyaalkii waa maqlayaa.
Ha, habartii odagoo dhegeysanaya.
Abartii odaygii qoslaya.
Waayahay.
Way og yihiin in islaantii odaygu May kaftan iyo sheeke iyo haasaawo aanay ku jirin.
Ay isticmaalooyin. Sax.
Mid walba baab gooni ku jira.
Ha, nin walba mobilkiisa dhinac ka fiirsanaya.
Ayuu qosaya. Markaasaa saq dhexe oo waa soo dhawaadkii kowdii labadii la marayo ayaa midba mid weydiinaya. Ma aragtay Sharma Boy, wallaahi tuu ku dhigay tuu ilkaas ma daawatay isaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waali.
Marka qoyskii ayaa wareersan.
Waa sax.
1986 baa TV laga sameeyey Soomaaliya, Muqdisho. Dadkoo dhan 86kii hal TV oo soo geliyay 18-ka dhammaanaya.
La daminayo.
Oo la daminayo ayanu daawan jirnay.
Waayahay.
Soomaaliya nalka hal mar baa la damin jiray.
Hal waqti.
Hal waqti.
Waaya.
By 9 dadku waa inay seexdaan.
Sax.
Nabaddu saasay ku timid, caafimaadku saasuu ku jiray, dadka activitygoodu saasuu ku jiray. Iminkan waxaan arkaa weliba dad Soomaaliya aan idhaahdo, gaalada kuma arag.
Sax.
Marka meesha dadku ka tallaabaan aan baabuurka doonay aan ku maro, waxaa soo agmaray Yaasiinow mid malaha indhahana aad wax uga arkayn oo jaanis aanu hayn inuu baabuurka xaggan iyo Xagga eego isagoo saasa oo weliba qosliya TikTok ayuu soo gelaya.
iyo xaggan iska fiiriyo. Hor u dhaafa.
Markaasaan idhahdaa labadiina adaa gaari ku dhufan kara waxee, bal ninkaa naftiisii dayacay break ka sii qabo.
Ka istaag.
Waad ku khasban tahay.
Dabcan haa.
Waa magaalo joogxumadii oo uu keenay technology.
Dabcan.
Waayahay, baabuur lama wadan jirin.
Sax.
Imika Soomaaliya waxyaalaha iga qosliya waxaa ka mid ah qofka si uu kugu sheego inuu baabuur wato. Baabuurku qofka wataa berigii hore cajiib ahaan jiray.
Sax.
Ayaa waxa wuxuu ku odhanayaa adoo aan baabuurba weydiin, war mar dhow baan ku soo wacay, waxaan kaa rabay ma waxa weeye markii dhowdaad soo wacday Baabuurkaan waday moogta marka oo weliba jaamacadda ayaan ku socday, waa 45 jir.
Gaariga waday. War gormee jaamacad gashay?
45 years jaamacaddan wuxuu ka qabanayo.
Hadde.
Isagoo dukaan haysta ay ugu dambeysay.
Waayahay, gorma jaamacad galay, gorma iskool dhammeeyey?
Dadkii baa technologygii iyo casrigii Ayaa waalay.
ayaa waalay. Way.
High schoolkayga Yaasiin waxaan u lugeyn jiray, iskuulka wuxuu ii jiray Technical Institute-ka shacabka Hargeysa ku yaala, wuxuu ii jiray 5 kilo.
5 kilometer.
Kilometer.
Waayahay.
Early in the morning Waayo route-ka meeshaan marayo route bas muu jirin.
ayaad lugeynaysa. Sax, baabuurta dhinaca kale ka mar le waay.
Ha, marka waxaan soo samayn jiray shortcut.
Waa xaafadaha.
Waa 5 kilo ayaan ku iman jiray, waan ku faraxsanaa.
Adoo soo almiinteysay oo caafimaadkaaga.
Oo aan weligay Oo aan weligay aabbahay odhan haddii Ilaahay kuu reeyahay maxaad Maxaad bas aan u raaci lahay, maxaan meesha uga guuri weyn, meel kale iskuulka u dhow tagna meel iminka awoodda ilmaha haysta maxaa waxaa laygu sameeya waayahay wax kasta oo ilmuhu isticmaalayo waa very expensive.
lacag bas isii. Dabcan hadda.
Virginia noo jooga dukaan aan dharka iibsan jiray ayaa marmar aan waxaan sameeyaa aanan waxba iibsan ayaan soo dhex maraa. Waxaan isra bal wax cusub iyo iska eego, haddii aan calalka meesha yaalla mid jeclaado waan qaataa.
Ha, iska qaado.
Marna waan ku talagalaayoo shaygaa soo iibsan waan israhdaa. Marka one day anoo isla iska soo yar dhex mushaax isha kasoo dukaankan waxba ka qaadan jiray ayaa Yaasiinow aan ku sheekay weligay koofiyad ma iibsan.
Waaya ko.
Koofiyad ba inta meel la tago la iibsadaa way dhinay. Way timana waan lahaa. Kulaylna ma jiro de waddankiiyo sidii Soomaaliya Afrika ma aad uguma baahnay. Dabeeto halkana 3 jirkaa qaatay koofiyad.
Dabcan ha.
3 years old. Dabeeto markaan soo galay gabadh Soomaaliyeed oo aqoon aan u lahaa oo wiil yar ay dhashay 7 8 sano jiray ayaa koofiyad Ayuu qaadanaya.
qaadanaya.
Koofiyaddii bay u diiday. Waayo xilliga malaa iyaduna diyaar uma ahayn. Yarkii baa marka oohin iyo qaylo iyo waa la isku daray.
Isku daray.
Dabeetna waxaan arkay in yarku uu koofiyad yar la boodboodaya.
Waa sax.
Islaantuna maybe inaanay lacag xilligaa Haynin waa suurtagal.
haynin. Waa suurtagal.
Bini'aadamka lama garan kara. Dabeetna waxaan jeclaystay yarkaa yar inaan hankiisa la jebin, aanu niyad jebin, hooyada waxba ku iibin mayso, duruuftana lama socdo.
Dabcan ha.
Duruufta waan iska qiyaasaya macnihi. Dabeetna gabadhi baan la hadlo, waxaan ku yidhi naa inanka u daa koofiyadiisa.
Koofiyadda, si.
No, no, ma qaadanay tan. Waxaan ku yidhi anaa abtii soo qaado.
Anaa bixinaya.
Yarkii aad buu u farxay.
Waa qaatay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khaliif. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago, idinku bishaareeyo saliidan aan gacanta ku hayo. Waxaa la dhahaa saytuuna oil. Waa saliid timaha oo rag iyo dumarba ka dhexaysa. Waa saliid aad iyo aad u fiican. Muddo 2 sana aan isticmaalayay saliiddaas. Labadaas sana aan isticmaalayay runtii waa saliid ay anfacday oo naafic leh oo runtii aan timahayga daadanayay, jajabayay, qalalnaa ka ilaalisay waxaasoo dhan, timaha madowgooda ku haynaysa. Saliid aad iyo aad u fiican waaye. Ka waxaynu ku bishaaran lahaa inaad saliidan aada iibsataan oo ka qayb qaadataan. Qof kasta oo timihiisu, wiilal iyo gabdhaba, waa saliid anfacaysa. Waxaad ka helaysaan dukaanka ee Sahal oo jimlada gada iyo all dukaamada Soomaalida oo dhan oo xalaalada Soomaalida, xitaa kuwa Carabta waad ka helaysaan. Waxaad kaloo kasii heli doontaan dukaamada aan hadda magacaabi karanino aan xasuusto, sida dukaanka Durdur oo kale iyo Xalaalka Idin Bareeri ku yaala. Dukaamo badan baa ayaa jira sida Ohio, Seattle, gidi way wada taallaa saliidan. Waxaan idinku bishaaran inaad maaragtay idinku dhiirigelinaya inaad iibsataan oo ka qayb qaadataan. Sidoo kale waxaad ka dalban doontaan harsonshop.com, meel kastoo adduunka ka joogtid. Amazonna waa ka dalban doontaan insha Allah. Marka waa laguu soo dirayaa, si fudud baadna ku helaysaa insha Allah.
Sanado hore xilligaa ka sheekeynay 2008 meelaha. Yarkii baan aad u farxay.
Soo qaaday.
Yarkii wuu soo orday, waa yarda Maraykanku dhashay, wuu hagreeyey. U dhib baan ku ninka gaalka.
Thank you.
Anu marka waxma iibsanoo aniga hadda iska soo eegay. Ninkun baan yidhi waa mise 20 buu dhidh ka siiyo. Niyo 2008 ba aad uma xasuus, laakiin laba mid baa ahayd. 55 iyo 65 baana kala garanay.
Intay ahayd?
$55 mise $65. Waa 2008.
Oo lacagtana qaali ahayd markaas.
Very expensive weliba.
Waayahay.
Qaali iyo bar weeye.
Sida haddoo kale maahane.
Anna meelaan ka noqdo Ma taagni.
ma taagnid. Waayahay.
Dee haddii gabadha ahaan lahayd oo gabadha ay doonaysa shayga, aniga dawaa qaali baan odhan lahaa. Waa wiil yaroo aan niyadiisana u dhisay. Dabeetna waxaan 55 baad sheegaysaa, may 200 noqoto.
Bixi.
Marka gabadha baa naxday. No, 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 65 ah oo ka celi, mid kale soo qaado. Qaar baa $10. Yarku wuxuu garanayaa magaca shirkadda.
Market ogyahay.
Ayuu ogyahay.
Waayahay.
Anigu gabadhu brand name magacaan garan maynaba.
Asiga waa wixiisa waa la socyaa.
Isagu wuu garanayaa, waa casri, waa tii u dambeysay, waa kambanigii hebel, wixiisa lamaba taabtaba. Qaar $10 iyo $15 meesha yaalla.
Marbiyo.
Dabeetna waxaan ku dhegeyso.
Daa yarka.
Kale.
Ha, yarka markuu naxay laftiisa qiimihii. Okay, mid kale in yar ka jamaa soo qaadan, waxaan ku may tan qaad hadda jeclaatay.
Ha, ila waaba taagantay meesha ku jirtaa.
Ha, ninkii kaadhkii baan u dhiibay.
Way.
Anoo yar dhididsan baa meesha ka baxay.
Saadaadka waayahay.
Marka ciyaalkan dambe, Yaasiin, waxaa ka wadaa sheekada.
Way la socdaan.
Xagga qaaliga waxaa kama hadlaya. Waxay la socdaan Wiciga jira iyo meesha laysla marayo.
wadciga jiro. Waa sax.
Saacaddiisu waa qaali, wuxuu doonaya waa qaali, hadduu xitaa qaan gaadho baabuurku doonaya waa baabuur qaaliya, dharku doonaya.
Kabaha.
Ha.
Waa $1000.
Funaanad T-shirt magaceedu ku qoran yahay Ayaad arkaysaa oo qaaliya iyo mid iyadii u eg oo oo $20.
Waa $1000. Ha, $1000 arkaysaa. Oo $20, $30.
Wuxuu ku oranaya labada funaanado faraqa udhexeeya, tan waa shirkadii habla.
Ah, tanna waa fake.
Ha.
Way.
Halkan dadka adiga arkay nin walba xistaa Starbucks shaaha. Haddii koob qof Soomaaliyeed ka soo iibsatid, ninkan wuxuu soo haystaa inuu kaa sarreeyo, khatar yahay. Waayo adiga shaahaguna $3.
Keygana waa $5.
Isagana waa $7. Wuxuu cabayo.
Farqaasaa idin dhexeeya.
Okay, soo qod suuqyada ka mid a Soomaalida mid ka mid ah. Anoo gelaya wiil baa igu yidhi dhalinyaro ah, shaah ii shub. Suuxa horna anaa shaaha cabo, xaraaraddu waa nacebahay.
Dabcan, ha.
Keen baan ku yidhi. Layn baanu galnay. Markaan laynkii galay ayaan anugu dalbaday shaahin cabi jiray.
Hay, adiga dalba waay.
Waa $2.50. Wey aniga. Ninka wuxuu buu tiriyo.
Hebel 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 hebel.
Chai latte, extra hot, no water, three points of maxay dii da da. War ninka dirs buu akhriyaya. Wixii baa la isugu dardaray, xagga la isugu dardaray.
Fartaa laga saaray.
Ah, farta laga saaray. Warqad maa la rasiidkii oo yarku ninka hadda dawarsadii gidaar banaanka iska taagan. 6.49 ayuu cabay shaaha.
Shaaxa adiga $2 iyo bar cab.
Anaa $2 cabay.
Farqigeedii dhexe.
Dabeetana unu yeedhay. Waxaan ku dhegeyso, adigu ma shaaha duqa magaalada kala cabtaa?
May.
Miyaad ahay nin miskiina oo aan shaqayn oon waxba haysan?
Sax.
Intaad $6 6.49 shaah ku Ah, ood iska dhigaysid sida duqa magaalada iyo governorka nooca ay cabaan.
$6 iyo bar.
Haddaan moodayo inaad waxaa dalbanaysid, $4 baa intaa kugu dari lahaa, quraac fuula baad cuni lahayd.
Kuma dalbeen.
What's wrong with you? Miyaadan dantaada nin garanaya ahayn?
May waay.
Iminkana quraaco.
Ha, cun.
Mar haddaan kuu soo hadal qaada halka ka quraac baan ku yidhi, laakiin dib dambe
Ha, waxaas kala sameyn.
Aniga iyo keyrkii toona ha odhanin extra hot chai latte three pints tadhaa bidhada jooji. Qofku waa inuu dantiisa garto.
Og yahay.
Oo jeebkaaga wixii kugu jira aad ku xisaabtamaysa.
Dabcan, ha.
Haddii aan ninkii lacagtiisa haystay isagu eed wax weydiisanaysay, cunto ka qaalisan tiisa haddaad dalbatid, Isagaa kula yaabaya.
Waa kula yaaba. Dabcan.
Marka xitaa ma aha reer magaalnimo maaha. Siday doonto ha noqoto, technologyga iyo ciyaalku Ha, meesha ka baxayna, ha loo soo celiyo baanu leenahay.
Waa meesha kaga bixinaa. Dhaqaalihii meesha hore u ahay.
Meeshu ahaa. Waayo, qodobkaasna intaasaynu ku dhaafi doonaa. Beled Xaawo hawl baa ka jirta. Hawshaas maxay tahay, Yaasiino? Dowladda federaalka doonaysa inay gobolka Gedo hantido, Jubbaland ay cidlo ku xidho.
La wareegto.
Axmedoobena dagaalkiisi isna Dhinac ka wada.
dhinac ka wataa.
Beled Xaawo kii dagaal ka dhacay, federaalku Oo uu ninka odayga jananku Uu meesha la wareegay.
la wareegeen. Cabdirashiid Janan la wareegay.
Sidii ula wareegay maleeshiyaad ka tirsan dad maleeshiyaada oo from 60 bay marka hore ka bilaabeen, 160 Ayay noqdeen.
ayay noqdeen.
Markii dambe way kasii bateen. Ayun baa yidhi waxbaa ladin siinaya, xaggan soo gala.
Waa sax.
Dadku beesun bay u baahan yihiin.
Dabcan.
Hurulurugun bay yidhahdeen.
Waa yimaadeen.
Isla iyagii haystay Beled Xaawo ayun baa qabsaday iyagoo shaar kala wata oo federaala.
unbaa dhinac kala wareegay. Waa sax.
Ciidamada wuxuu siin jiray askarigii Axmed Madoobe $99.
Dukaan miya oo waxa laga gadanaya shaati laga gadanayo?
Waa sida Ingiriiska iyo 99 iyo Maraykanka iyo 99 buu siin jiray.
Waa sax. $99.
Nimankan federaalka ayaa ereyada Ceel Waaq iyo meeshii oo dhan bay tageen.
Waaya, la wareegay.
Waxay yidhahdeen halkii qofba $200.
Ciidamada dowladda la diraa.
Ayaan siinaa. Qoridii bayba bilaabeen nimanka ciidamadii hore Jubbaland. Imagine markaa from 99 To 200 oo qofkii xidigii wax ka sii badan yahay.
to 200. Ha, extra $101 waay.
Dadkani isma dagaalsana, siyaasadna maaha.
Dhaqaalo baa la isku haystaa.
Beesaa la isku hayaa.
Waa sax.
Marka beesadii federaalku ma maqashay in dad imika ay u dhimanayaan gaajo iyo abaaro?
Dabcan, ha.
Beeso la gelin maayo, lacag la gelin maayo.
Dadka masaakiinta.
Gobolka Awdal ayaa dadkii haraad u dhinteen. Magaalada Halaftimo la yidhahdo ayaa ceelkii oodmay oo bilaan bay u fadhiyaan. Federaalku waxa u tuuraan waxaa laguma jiro. Ceel Waaq abaar baa ka jirta. Waxaa Danahooda maaha.
Waayahay.
Danahooda waxa weeye yaa qof dila oo aan u kordhina lacagta.
Yaa qof dila oo lacagta loo kordhiyaa.
Qofka lacagta loo kordhiyay soo Yaasiin qof soo dili maayo. 200 buu ninkii ku dilaya.
Dabcan.
Ninkuu dilay 99 buu qaataa.
Hebel oo 99 ku dhimanay 200 qaada kaale.
Walaalkii oo 99 qaata ayuu soo dilayaa.
Waayahay.
Hawluhu halkaasay marayaan.
Waayahay.
Iminka qabaa'ilna way isticmaalaan. Been la yidhaahdo reer Macal Qawaaxooda kuu soo sheegi doonaaye. Hawraarsame.
Ha. Gobolka degan.
Oo gobolka Gida degan. Ayaa iminka si hoose loola heshiinaya leeyahay. Idinku in dhaweydba daawaha ku wadeene. Hawlahan dowladnimada xakameynaya qayb gelinaya. Rag kalaa meelaha ordaye.
Soo gala.
Idinkaa laydin dhiibaya Beled Xaawo, agaasimaha maaliyadda, maxayga waxbarashada, maxayga guddoomiyaha degmada, waxaan oo idinkaa maamulaya ilaa ereyadaas.
Idinkaa maamulaya magaalada. Waayahay. Soo gala.
Nimankana baryahanba waa laga sii jeeday.
Waxba gacanta kuma hayn.
Waxba gacanta kuma hayn.
Waayahay.
Iyaguna dee iyagoo la yidhi madax baa laydinka dhigayaa, waa laydin shaqaaleysiin hargaranaya. Diyaar iyo nus bay u yihiin.
Waayahay.
Halkaa waxaa dowladdii ka wadaa abaabul qabaa'il in madaxa la isu geliyo.
Oo la adeegsado.
Oo la adeegsado.
Waayahay.
Lacag lagu isticmaalo. 4 diyaaradood baa tegey daraad.
Sax.
Allahu aclam, 4 diyaaradood.
Waxay wadaan.
Waxay wadaan.
Sax.
Anu ma sheegi karo.
Waa su'aal fiican.
Laakiin waxaan ognahay inaanay bariis iyo galley sidin.
Ahey.
Intaan ogahay waa intaa.
Midda cad horta ugu horeysa oo u cad taas waay. Waayahay.
Lacag iyo hub Ayaa ugu badan sidaan.
ayay wadaan. Waayahay.
Halkaasna waxaan leenahay dadkaas Ilaahay Allah yaciinahum.
aan isku booganay.
Allah yaxfadhum baan leenahay. Xaaraanta Yaasiin waa aniga kuwa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena.
Dabcan.
Ka waran haddaan kugu faano anuu xaaraan baan laba guri ka dhistay, gabadh baan ka guursaday, ilmaan ka dhalay, dhibkeeda leedahay.
Dabcan.
Waa arrimaha La ooyo.
dadka xoolada aan cuntada ku jeedaan.
Marka waxaan ku geyn doonaa wasiir la yidhaahdo Maxamed, wasiir hore. Maxamed Jaamac Abgaal.
Waayahay.
Wasiir hore ayuu ahaan jiray.
Waa sax.
Waa reer Boorame. Wasiirnimadii
I think waxaan umaleynaa wasiirka wasaaradda boostada.
Boostada inuu ahaan Markuu Yaasiin uu ka tegay shaqadii, uu xanuunsaday dhowr jeer.
Isgaarsiinta, haa. Waayahay.
Wuxuu shaqadii wuxuu ku ablageliyay xanuunkiisa. Wixii intii aan wasiirka ahaa aan jalamsanayay ee xaaraan ahaa ayaa xanuun igu noqday.
Aan cunay. Waayahay.
Ilaahay baan u toobad keenay buu yidhi.
Ee hal cafiyo.
Ninkaas wuxuu qiray isaga iyo ficiisuba ama asaagiisuba in ay xaaraantaa ku noolaayeen.
Dabcan.
Waana siday tahay.
Sax.
Maantana uu ka toobad keenay.
Oo Ilaahay ugu mahad celinayo.
Credit fiican buu leeyahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa. Nin lagu jiro Ilaah baa oge.
Dabcan.
In Ilaahay u dembi dhaafo Maxamed Jaamac.
Caafimaad taamna siiyo.
Maxamed Jaamac Abgaal.
Abgaal.
Anu aqoon ma lihi.
Sax.
Hadduu hadda iga soo horbaxo garan maayo.
Waay.
Laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo ayaan qalbiga uga jeclaaday sida niyadda fiican Ee u hadlay ee uu dadkiisana u sheegay in xumaan uu ku soo jiri jiray, kuwa kalena faciisuna ay ku jiraan.
oo u hadlay. Waayahay.
Ninka hadalkiisa oo caaqibada marka ugu warsan kuu daaro waxaan uga dalnayn oo kuu sheegi doonaa.
War xaaraantii hore Ilaahayga cafiyo, xanuunadii iyo dhibaatadaan ka qaaday ayaan dawadoodii iminka mashquul ku ahay. Ma doonayo, Ilaahayna baa ka hoos galay. Xil dambe oo aan loo hayn wixii aad ku shaqaynayso kugu filan oo xaq aanad u yeelanayn diyaaruma yihi.
Caliyo siyaasiyiinta ku cibri qaadasho intaas ugu filan.
Waxaan iyadana soo joogay gabadh xildhibaan ahayd dowladdii Farmaajo mise ka hor mid ahayd ma hubo, oo marka maaragtay laga hadlayo baarlamaanka ayaa hadal markaa meesha ka baxsan ku hadashay. Waxay tiri baarlamaanow xajkay ka timi markaa.
Sax.
Waxaan ka imi xaramka Ilaahay.
Sax.
Waxaan ka toobad keenay xaaraantii aan cuni jiray maaha, xaaraantii aynu cuni jirnay.
Aniga shakhsiyan waan ka toobad keenay.
Waan ka toobad keenay. Idinkana inaad sideeda uga toobad keentaan, oo Ilaahay ka baqdaan, oo xaaraantii aynu jalamsan jirnay aad joojisaan ayaan idinku waaninaya.
Ilaahay ka baqdaan, Iska daaya.
Alkalimatu tayiba waa ajar.
Sax.
Dadkii bay saa u jeedisay.
Sax.
Waana fadhiisatay.
Waayahay.
Magaceedu ma haya hadda, mar hore ahayd. Gabadhaasna waa dadka wanaagsan aynu ku darayno ninkan odayga. Waayahay. Wixiiba nin baa isku fuuqsaday.
Dam.
Anaa xaaraan cunay, guriga ka dhistay, wax walba ka sameeyey ayuu leeyahay.
Waayahay.
Korneelka waxaa la yidhahdaa colonel ama colonel waxaa la yidhahdaa Caare.
Ninkii Muuse Biixi nafta u keenay.
Muuse Biixi nafti umuu keenay, isaga nafta isu keenay.
Waayahay.
Waanu ka hadli doonaa, bal daawasho wanaagsan wuxuu ka hadlay ninkaas.
Waaniga ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyna?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayay? Maxaan ugu dhisan waayay? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan barka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wada halganay.
Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay igu hanaysaa? Maxay igu cashuur bixiyaanayo ilaa kubanaan sanaa layga qaadiyey, 34 sanaa layga qaadiyey. War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo.
Cali oo lacag dhacuu leeyahay.
Ya.
Waa lacagta canshuur dadkayga qaatay ayuu leeyahay.
Canshuurta maxay tahay? Okay, ninkan jabhad buu ahaa.
Sax.
Ciidan qabiila oo reerkiisa buu la goostay. Qardho ayuu la galay.
Haye. Waaya.
Qolada Qardho eerida Puntland ayuu weydiistay magangelyo.
Sax.
Inuu halkan ka soo duulo oo uu Somaliland la dagaalamo.
Waaya.
Marka ugu horeysa xuquuq iyo ummadda reer Somaliland uma dagaalamayne, dadkana uma dilayne, wax dhacso.
Wax
Muusena askari baa, adna askari baa tahay.
Sax, ka xoog maxaa ka xoogi karta?
Ma askari baa askari ka xoog weyn?
Maya.
Saasuu iska dhaadhiciyey.
Waaya.
Wuxuu sameeyey wax la yidhaha ku dhufoo ka dhaqaaq.
Waaya.
Marba afar shan askari oo Ciidana buu meel ku dilaa.
ayuu meel ku dilaa. Waaya.
Ama dhaawacaa, wuu cararaa, uuba ayuu hoogay.
Waaya.
Bustaas u ekaaday.
Waa sax.
Isna meel la seexan kari waa.
Waaya, si loo daba socday.
Si loo daba socday.
Waaya.
Markii uu nafta u yaabay ayaa odayaal dhexdhexaad u kala dab qaadeen.
Haye.
Muuse Biixi oo xilligaa madaxweynaha ahaa iyo isaga oo ahaa ninkaa ku dhufoo ku dhaqaaq, 10 ciyaalna wata.
Sax. Sax.
Ya.
Waa gartay.
Waaya, dhexdhexaadintii ayaa waxaa la yidhi ninkan wax iska sii.
Waxun sii hana kaa tagay.
Wax iska sii. Waa baad.
Sax.
Canshuur soo sii maaha.
Sax.
Baad sii. Haddii kale dagaalkii ma joojinayo. Lix nin buu dilaya, lix kaluu dilaya, way sii Isaguna meeshuu ka saanjabaya.
Maalin walba dacwo kugu socdan adina. Sax.
Gorgortan baa la galay.
Sax.
$1 milyan ayaan doonayaa oo baad ah.
Waayahay. Haddoon isiin aniga meel uma socdo.
Lacagta naga dhin. 500, 300,000, 370, 480, waa la galay.
Waaya.
Odayaal baa ka shaqeynaya.
Sax.
Iyaguna dilaalnimadooda Ayay ku leeyihiin.
ayay ku leeyihiin. Waaya.
Muuse Biixi wuxuu soo saaray khad ah.
Haye.
Waxaa shardiya inuu dalka baxo.
Oo i dhaafo ninkaan waddanka igaga baxo.
Oo dhaafo.
Haddii kaleeto aan waxba bixi maayo.
Aan wax bixin maayo.
Waaya.
Lacagtii fartaa laga saaray.
Waaya.
Warqadiina waa laga saxeexay.
Waaya.
Diyaarad baa la saaray.
Haye.
Turkiga Istanbul baa la geeyey.
Waaya.
Bilaa reer, bilaa ciyaal, Ehel, halkaaga ku noolow.
Bilaa waxba. Ha, hana ii soo noqon.
Guriga lacagta uu sheegayo ama Turki ha ka iibsado ama ha ka iibsado Ceergaaba agteeda.
meel kale.
Lacagtii xaaraanta ahayd ee baadda ahayd weeye tan uu hadda inoogu faanayo.
Oo meesha lasoo istaagay.
Meesha la soo istaagay.
Waaya.
Oo u sheegayay 15 milyan oo ilaa Waajid, ilaa Bakool, ilaa Bari uu markhaati ka dhiganaya aakhiro inuu xaaraan iyo Baad cunayay.
Qaatay. Waa sax.
Oo ummadiisa khiyaameeyey.
Waa sax.
Laakiin isagu uu dhegta ka maqlay dowladaha ka hadlay canshuuro. Musabixi canshuurtii dowladda ayuu hayaa, kana canshuurtii baan cunay, anuu canshuurtii baan la siiyey.
Canshuur maana, xoolaha ummadda waaye.
Waa baad baa la dhahaa noocan.
Waayahay.
Isbaarowna dhigtay.
Waa sax.
Dad buuna sida xabad futada uga dhuftay.
Waayahay.
Ka soco. Ninkii dalkiisa dhibayey ee dadkiisa dhibayey waa laga raystay, waa laga seexday.
La degay.
Alxamdulilah baa dadka Ilaahay.
Sax.
Turkiga ayuu salaad aan weligii tukan Ila masaajidka laga aday ood ku khasbantahay.
ku galay. Dabcan, ha, meel walba masaajidka ku yaala.
Ayuu galay.
Way.
Ilaahay baa soo hadeeyey.
Waayahay.
Awalna sidii kale u ahaa.
Waa sax.
Markaa xitaa dagaalamayo isagoo sidii kale ah Ayuu dadka leyn jiray.
mu dagaalami jiray. Waayahay.
Halis ayuu ahaa, qof halisa.
Dabcan.
Kuwa Nooca isqarxiyo oo kale.
naftiisana halis ku ah. Ayuu ahaa.
Waayahay, marxaladdii bay isbedeshay. Xaaraan kastaba iyo wax kastaba ha qaatee, masaajid buu galay.
Galyi.
Wuxuu soo sawiray isagoo masaajid dhex fadhiya Oo tukanaya.
oo tukanaya. Waayahay.
Oo cibaadadii iyo masjidkii quruxdiisa aad yaabisay.
Waayahay.
Markuu joogay eriyada Ceergaaba ka dagaalamayay, Kabila ayuu ekaa.
Joseph Kabila.
Joseph Kabila. Marka waxaa la odhan jiray ninkan malaa Soomaali baa meelo kale. Kabila uu ekaa.
Waayahay.
Oo busaarasaday.
Waayahay.
Markii dambe ayuu meeshii tegey oo masaajidkii Oo cimaamadii oo saliid yar dhaashtay.
Oo nimcaystay. Iyo cuntadii Turkiga cunay.
Mise ninka haddana weynoo soo egyahay.
Waayahay, waa soo bedel haddana.
Oo soo bedelay.
Waa gartay.
Waxaan waraa xoogaa ninkii waa kan qurux waray, maasha Allah.
Waayahay.
Ilaa waa nin wax xanuun bartaye. Wuxuu meeshii boorin buu ku noqday.
Haye.
Turkiga ma af yaqaan.
Dabcan.
Af Ingiriisi garan maayo.
Sax. Carabina sheegi.
Carabi garan maayo. Turki isagii meeshu ba isku soo baxday. Stresskii la sheegaa ku dhacay.
Waa gartay.
Wuxuu ku soo baryootamay in dalka lagu soo celiyo walaalihii ehelkiisa, waxna aanu samaynin.
Inuu soo laabto. Sax.
Wuu yimi. Ila waa nin fidmo iyo colaad bartee.
Balaayo bartay.
Eriyadii lagu dagaalamayay Sool ayuunba haddana ayuunbuu bilaabay.
Waa tegi.
Wuu galayba.
Dagaalkii.
Kuwa dagaalamayay ku jira.
Waayahay.
Wuxuu ku jiray kuwa fidmada mikrofoonka kicinayay.
Waayahay.
Haddaan soo socona, haddaan saa u gelin, haddaan saa u gelin. Waa ninka hadda toobad keena masaajidka. Bartii masaajidka haddana ku tuuray.
Haddana ka bilaabay.
Ha.
Waaya.
Hawlihiisii kaluu ku leexday.
Waa gartay.
Maanta ayuu doonayaa in dowladdan ay reer Macalin Quwaaxna isku yihiin inuu haddana sidii oo kale Wax ka helo.
La soo istaagay. Wax ka helo. Waaya.
Marka Muuse ama Muuse Bix madaxweynihii hore ayuu tusayaa inuu ka aarsaday, uu ka raayey.
Haddana waa kaasoo soo laabtay.
Oo 500,000 ka cunay ama 700,000 guriga ka dhistay, magaaladiisina uu joogo.
Waayahay.
Is odhan maayo nabadaynta iyo odaynimada ka qayb qaado Somaliland.
Marabi.
Durba xaggan la jiraa, durba xaggan u hadlayaa.
Marba dhinac.
Noocaasuu ku yimi.
Waaya.
Waa nin musaafiris ku yimi.
Waa sax.
Waana dadka fidmada kicinaya.
Waaya.
Waxaa la mida ninkan isna la baxay Boqor Buur Madow oo isna baryootan iyo odayaal ay Muuse ugu tageen in dalkiisii hooyo dadkiisii ugu soo noqdo.
Waa sax.
Dabeetna fidmadii ka qayb galay.
Waa sax.
Dabeetna in la rido ninkii keenay ka qayb galay.
Sax.
Ilaa ay hadda dowladdii cusbayd xitaa Intuu ciyaalkiisi u keenay yidhi ninka Ii shaqaaleysiiya oo loo shaqaaleysiiye oo degla oo ay kaga dhigto qoladan Laascaanood waa in la dumiyaa, waa in la baabi'iyaa, reer hebel waa in xabad lagu qaadaa ayuu isna leeyahay.
Daba taagan. Ii shaqaaleysiiya. Sax. Laascaanood. Magac nabadoonna waa wataa.
Marka dhibaatada ina haysato waxa weeye, waa aniga ku yidhi mikrofoonka waxaa lala doontaa dadka noocaasa oo ciyaalkana view ay ka helayaan, iyaguna quustay oo marka nolosha laga hadlayo waxba qofku markaan waxba la hadhin dee wuxuu doonu sheegi karaya.
Dabcan, ha.
Marka imisa ayaa jooga Hargeysa odaynimo iyo wanaag iyo dadnimo iyo waxgarad iyo aqooni ay ku abuuran tahay oo wax soo u sheegi kara dadka oo wax kusoo kordhin karaya.
Wax badan.
Waay aad u doonanaysaan labo noocaa ku yimid.
Sax.
Boqor Buurmadow inta madaxweyne ee Somaliland soo martay nin aan xidhin ma jiro.
Oo aan erin.
Sidee u dhici karaysaa nin isima in madaxweyne xidho? Maba dhici kartaba.
Dabcan, ha.
Nin walba uu soo xidhiyo baadkeen buu lahaa. Marka labada nin far dheeraad ay ku yihiin Somaliland.
Kaale soo gal.
Waxa haddana dhibaatada kale ku sahayaan ay tahay in ay soo istaagaan idaacado oo ay xumaantii ka hadlaan, ay dadka u sheegaan.
ay hadlaan, waxay ayaga sameeyeen Way.
Aad baan uga xumahay shacabka dadkaasna waxaan odhan lahaa dadka wanaagsan ku dayda, tubta wanaagsan dadka socda raacda, kuwa xunna mikrofoonna hor dhigina, hana dhegaysanina.
kuwa xun iska qabta. Waayahay.
Iyagii ilaahood ba udhaxaysaa waxa ay samaynayaan ka hadlaynay, laakiin idinku ka noqda beri.
Ka digtoonaada. Waay.
Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo kobaya. Yaasiin, aad iyo aad bu mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawada barnaamijkeenii kaftanka kulankeeni. Kulanka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.